Oo saddexna
ندعو إلى الله
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ay dadka badbaadiso,
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
saddexna ay dadka halaagto.
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة، Kelimadan waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaan ku soo koobo xadiid ka mid a axaadiista nebiga sal alla alay wasalam oo sheegay lix arrimood oo saddexna ay dadka badbaadiso, saddexna ay dadka halaagto. Xadiidka riwaayaadkiisa qaar ka mid ah ilaa 12 bay gaadhsiinayaan khisaasha, laakiin lixdan hore ayaan jeclahay insha Allahu tacala inaan ku kaaftoono. Xadiidku waa xadiidu Anas oo uu soo saaray alimaamu Atabaraani fi lawsat, Sheekh Albanina caleyhi raxmat ullahi uu taxsiiniyey. Wuxuu nabigu yihi sal alla alay wasalam: halaathun muhlikaat wa halaathun munjiyaat. Ama almuhlikaat fashuxun mutaac wa hawan muttabac wa icjaabu almar'i binafsihi. Wa ama almunjiyaat faalcadlu fi alghadabi walridaa waalqasdu fi alfaqri walghina wa khashyat allahi fi alsiri walcalaaniya. Xadiidka riwaayo kale waxay ku daraysaa wa halaathun kafaaraat wa halaathun darajaat, oo lix kale ku daraysaa. Lixdaa hore baan jeclaha insha Allah inaan ku gaabsanno wakhtiga oo muxuu ahaayey aanan ugu filayn dartii, su-aalana laga yaabo inay jiraan. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidkaa wuxuu ku tilmaamay waxyaabaha sifaadka ah ee bini aadamku uu ku sifoobo. Waxna waa dhaqan iyo akhlaaq iyo sifaad keena inuu halaagsamo, waxna waa dhaqan iyo akhlaaq iyo sifaad keena inuu badbaado. Iyagaa unbaana Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa miisaanka loo saaraya.
Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam saddex waxyaabaha halaagga keena abuu xadiiska ku sheegay. Saddexduba waxay ka mid tahay sifaadka nafta. Wuxuu ugu hormariyey nebigu sal alla alay wasalam saddexdaas dadka halaaga oo bimacnaa adduunkoodii aakharadoodaba aan waxba u reebin oo khatarta halista ah. Wuxuu u hormariyey nebigu sal alla alay wasalam shuxun mutaaca, yacni bakhaylnimo la ateecsan yahay. Shuxiga waxay yidhahdaan culimmadu ay qaarkood ku qeexaan waa bukhlun maca alxirsi bay dhahaan, waa bakhaylnimo ay la jirto muxuu ahay ay la socoto dadaal iyo lexjeclo fara badan iyo jacayl doonitaan badan uu la socdo. Qaarna waxay ku sheegaan waa shiddat lbukhli, waay bakhaylnimo xag jir oo ziyaado ah ayaa la yidhaahdaa shuxiga. Nebigu marka wuxuu ku tilmaamay sal alla alay wasalam shuxigu sidiisaba, yacni sida nusuusta laga qaadanayo, horta waa tabeeco asal ahaan ibni aadamku inuu wax haysto oo wax ceshado oo wax yeesho oo lex jeclaabo oo wax hantiyo oo dadka wax ka xigsado. Asalkeeda waa masale khariisiya waay, waa masalo tabiica waay. Allah tabaaraka wa tacala qur'aan ku sheegay: qul low antum tamlikuuna khazaa'ina raxmati Rabbii idan la amsaktum khashyata alinfaaq wa kana alinsaanu qatuuran. Haddii khasnadaha dhulka iyo cirkaba laydiin dhiibi lahaa oo idinka gacanta laydinka gelin lahaa, waad ceshan lahaydeen, waad haysan lahaydeen. Inaad bixisaan maydaan oggolaateen, idinkoo ka baqaya inaad bixisaan baad haysan lahaydeen. Lexjeclada iyo ceshiga iyo bukhliga iyo waa nooc marka muxuu ahaayey dabiico ah. Insaankuna sidiisaba waa qatuur oo waa mid wax ceshado oo bakhayl ahoo yacni waxa weeye wax haysta waay. Dabeecaddiisu ma aha inuu wax bixiyo. Allah tabaaraka wa tacaala markaa asalka bini aadamku sidaa ha ahaado, haddana waxaa wax badan ka beddelaya Allah tabaaraka wa tacaala waxyigii xaggiisa ka yimid, rusushu waxay la yimaadeen, mabaadi'da, waxbaridda, tarbiyada baa wax badan ka beddelaya oo masaa-isha wax ku kordhinaya, dabeecaddiisii asalka habay wax ka beddelayaan. Shuxiga marka iyo bakhaylnimada asal ahaanteeda ruuxu si ahaantiisa wuu gacan adag yahay, sibuu bini aadamku isaga gacan adag yahay, laakiin oo marmarka qaarkood wax mudan inuu bixiyo oo xaq loogu leeyahay buu ceshanaya. Yacni waxa weye cilmi xaq loo leeyahay inaad dadka siiso ood barto ood gudbiso baad yaad ceshanaysaa. Xoolo ay ahayd inaad bixiso, masaakiintii lahayd baa joogta, qaraabadii iyo eheladii baa u joogta, yacni waxa weye fuqaradii iyo masaakiintii baa jooga, dadkii lahaa baa jooga, waad ceshanaysaa. Wakadalika wax kasta oo bini aadamku uu bixin karo, xoolo iyo cilmi keliya ma aha, wax kastaoo bini aadamka ka gudbi kara oo kayrkii u gudbi kara, ceshigiisu waa bakhaylnimo. Bakhaylnimadaasi marka khatar waxay leedahay, ay noqonaysaa mid ruuxa halaagta markay noqoto oy la socoto muxuu ahaaye shux mutaac, marka la ateecsan yahay oo bukhligii la raacsan yahay, ood oggolaato ood u hoggaansanto oo muxuu ahaayey aad muxuu ahaaye isu dhiibto, markaasaa la yidhaahdaa shux mutaac. Shux mutaac markaas waay. Haddii marka aad bakhaylnimadii marna aad wax ceshanayso, marna iscanaananayso, oo mar muxuu ahaayey naf iyo haweyi intay ku yaro qaadaan aad xuquuq ceshanayso, marna aad iscanaananayso, mar iimaankii wax kaa soo qaadahayo, mar waxoogaa waad roonta. Laakiin haddii aad intuu hoggaanka kuu qabto bakhaylnimadu ay si fiican aad muxuu ahaayey aada ugu hoggaansanto ood istislaamto ood ateecdo, Markaa way markay halista tahay oo nabigu uu ku tiriyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inay tahay waxyaabaha bini aadamka halaaga. Leanna maxay keenaysaa? Xuquuqdii inaad ku bakhaysho, Allah xaqiisii in lagaa waayo, xaqii aadamaha in lagaa waayo, xaqii qaraabada in lagaa waayo, xaqii waalidka in lagaa waayo, xuquuqdii baa lagaa waaye. Xuquuqdii haddii lagaa waayana maxaa dhacaya? Waa halaag, shaki male, shaki male. Saasay marka ku imaanaysa. Saas daraaddeed buu Rabbi tabaaraka wa tacala qur-aanka wuxuu ku yidhi: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Haddii naftaada bakhaylnimadeeda lagaa ilaaliyo, kuwaa unbaa liibaanay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Dadka liibaanay waa dadka bakhaylnimada naftooda laga qabtay oo Alla ka ilaaliyey tabaaraka wa tacaala. Bimacnaa haddii naftaada bakhaylnimadeeda lagugu fasaxo oon Alla kaaga kaalmaynin oo ay gaadho heer aad ateecdo ood iyada ka amar qaadatood yeesho waxay ku farto, macnaheedu waxa weeyaan liibaantii la sheegay dadkii loo sheegay ma tihid. Fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Haddaadan liibaaninna maxaa meesha yaalla? Waxaa garab yaalla waad khasaartay. Marka muhlikaadka sidaasuu nabigu ugu tiriyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh shuxiga mutaaca ah. Marka waxaa la doonayaa inuu ruuxu naftiisa la dagaalamo, naftiisa uu tarbiyeeyo oo uu baro deeqsinimada. Nabiga salawaatu rabbi wasalamu caleyh xadiidkiisii wuxuu ahaa, yacni ruuxa waxaa ku filan oo shar iyo xumaan iyo macsiyo ugu filan inuu bakhayl yahay. Saas way macana, yacni xasbu arajul an yakuuna faaxishan badiyan bakhiilan jabaanan buu nabigu uri sal lla alay waslam. Haddaan wax kaleba aadan samaynin intaas lagaa helo waa kugu filanta. Yacni waxaa kugu filan halaag inaad tahay mid faaxish ah, mid dhaqan xun oo af xun, badii ahoo carabkiisu uusan ilaashanayn, bakhayl ahoo xuquuqdii lagu lahaa ama naftiisa ama xoolihiisa ama aan dhiibin, xuquuqdii ku bakhayl, jabaan ahoo fulay ah, fulay ah. Intaasaa ruuxa xumaan iyo shar ugu filan buu nabigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka in aad muxuu ahaaye nafta la dagaalanto ood nafta tarbiyeyso ood laylido naftu, siday culimmada tarbiyadu tilmaamayaan waa makhluuq cajiib ah, Allana tabaaraka wa tacaala uu ka dhigay inuu aqbalo. Waa qaabil litarbiya, wa qaabil litaskiya, wa qaabil litarwiid. Sideedaba waxay ogoshahay in la layliyo. Si ahaanteeda ma sahlana, si ahaanteeda ma sahlano. Allah tabaaraka wa tacaala waa ka intuu dhaartay ku dhaartay 10 dhaarood intuu isdaba dhigay, Allah tabaaraka wa tacaala waa ka ku dhaartay qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dassaaha. Naftaas hagaajinteeda yaa liibaantaadu ku xidhantay, hallaynteeda iyo duudsinteeda iyo aasideeda iyo dayiciddeeduna waa khasaarahaaga waa. Ayadii marka halkaa haddii la dhigay waxay u baahan tahay marka inaad dadaal badan ku bixiso. Saas daraaddeed baa nabiga sal alla alay wasalam xadiidkiisu wuxuu ahaa almujaahidu man jaahada nafsahu fi illaah. Mujaahid waxaa la yidhaahdaa waa ruuxa naftiisa la jihaaday, Ilaahay dartii ula jihaaday, la dagaalamay, sifaadka xunxun kala dagaalamay, kuwan wanaagsan kula dagaalamay, tarbiyeeyey. Yacni xumaantan marka ay rabto iyo bukhligan ay rabto ha ku ateecin, shuxiga ha ku ateecin, ha ka yeelin, ha ku raacin, ha kaga amar qaadanin. Saasaa lagu leeyahy. Haddaad yeesho soo maaha waad halaagsantay, xaqiiqo way taa iyada. Qodob waa qodobkaas oo wuxuu ka digayaa yacni maqabada iyo khatarta ay leedahay nafta bini aadamka ruuxu hadduu israaciyo. Qodobka labaadii waxa weeyaan isla iyadaasay ka agdhowdahay oo nebigu wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh hawan muttabac, yacni hawan nafsi oo iyadana la raacsan yahay. Hawada waxaa la yidhaahdaa, sidaan duruusteennii dhoweyd kaga hadalnay, labadii muxaadarada hore baan kaga hadalnay, hawada waxaa la yidhaahdaa waxay naftaadu rabto, waxay naftaadu doonayso oo ay rabto, shareecaduna diiday ayaa waxaa la yidhahdaa hawa nafs. Hawo marka aada raacsantahoo daba gashan tahay, dooniddii naftaadood iska dabagasho, Ayadana waa qodobka labaadoo halaaga bini aadamka. Waan soo sheegnay muxaadaradii hodan kaga soo hadalnay ilaa heerka ay shareecadu gaadhsiisay. Haddii aad iska raacdood amarkeeda uun qaadato, oodan caqli iyo cilmi iyo garasho iyo ku miisaamin, oodan xakamaynin, ilaa heer inay kula gaadhi karto inayba ilaah isaga kaa dhigtaba, inay ilaaha kuu noqoto. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Lianna iyadaa ku amri, ayadaana kaa reebi. Cidda amarka kugu leh ee nahyiga kugu leh ee si mutlaqoon waxba laga soo reebin aada uga amar qaadato, ee wuxuu ku farana aada yeesho, wuxuu kaa reebana aad ka hadhana, oo aad mansiladaa iyo martabadaa gaadhsiisana, ilaah baad ka dhigatay. Lianna yaa iskale taacada mutlaqa? Allah baa iskale tabaaraka wa tacaala. Taacada mutlaqa ah Allah baa iskale tabaaraka wa tacaala. Rasuulkiisa ayaa lehoo wuxuu rasuulku ku leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala dariiqii loo mareeye weeyo, taacadiisu waa taacada alle. Man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Taacatu rasuul waa taacat Allah. Labadaas meel bay gelayaanoo dadka wuxuu ugu yeedhayaa nebigu sal lla alay wasalam Allah ha la ateeco, amarkiisa ha la yeelo, taladiisa ha la qaato. Saasuu nebigu dadka ugu yeedhaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka yacni waxa weeyaan, haddii ay noqoto hawadaadii midda iyadu kuu taliso, ku maamusho oo ku amarto oo kaa reebto oo aad waxay kaa rabtaba aad ka yeesho, bimacnaa waxaad ka dhigatay ilaah alle ka sokeeya tabaaraka wa tacaala oo waad caabuday. Saas way macnaha. Marka ha raacin hawada naftaada, doonidda naftaada ha raacin, diid, xakamee, yacni bar ayadoo wax rabta inaad u diidi karto, u diid. Wannafsu katifli, waa kii dhihi jiray saaxibulburda, naftu waa ilmaha yarkaoo kale waay, ilmaha yarka ee naaska nuugaya yay la mid tahay. Ilmaha yarkaa haddii naaska loo daayo oo faraha looga qaado, isagoo weynaaday buu naaska iska sii nuugi, kama go'ayo. Leanna waxaa ka baratay naftii baa ka baratay, lagama jarin. Bal iskaba dhaafe naaska iska daayey, carruurta qaarkood baa waxay bartaan markay yaryar yihiin inay suulka nuugaan ama farta nuugaan. Ruuxiioo weynaaday oo qaan gaadhay oo reer yeeshay oo waxaad arkaysaa suulkii nuugaha, lagama jarin, soo ma lagama goynin. Laakiin ilmaha isagoo yar haddii laga jaro naaska laga gooyo, waa ka go'ayaa. Laba beri, saddex beri, dhowr beri buu rafaadahayaa, laakiin marka dambe waa hagaaghayaa, jidku qabsanaya. Markuu ka go'o kadib haddaad isku daydo inaad naaskii dib ugu soo celiso oo hooyo intay soo qabato tidhahdo hooyo naaska nuug, ilmihii inuu mantaguu ku dhowaanaya. Shalayna waa laga kari lahaa ogow, maantana waxa weye naaska afka geli wuu ku mantagi. See waay, see ku timid waay? Waxay ku timid tarbiyada, waa layliga. Naftu marka waa sidaasoo kaleo, marka hore shayga ay barato inaad ka goyso ma fududa, dhib badan baad kala kulmi, mujaahado fara badan iyo dadaal fara badan iyo rafaad badan baad arki, laakiin akhiiran markay ka go'do kadib oy ka tagto ku kari maysid. Saas way macanaha. Nin sigaar cabba oo sigaar bartay ama qaad bartay, hadduu yidhaahdo waa iska goynaya, waa rafaadaya. Waa wax xun hadda ogow, waa wax xun oo si walba u xun, haddana iskama jari karo. Kaa khamrada bartay ama maandooriyaha bartay ama xashiishadda bartay inuu iska gooyo ma fududa, waa rafaadayaa. Laakiin haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala intuu kaalmeeyo uu iska jaro, noloshiisii hore ee ay ka qaadatay khamro iyo qaad iyo sigaar iyo mukhadiraad ay ka qaateen, noloshii horeu ka qoomamoonaya. Naftu marka waxa weeye waa wax bacda tawfiiq illaahi tabaaraka wa tacaala ku xidhan kolba dadaalkaad adiga ku bixiso.
Meesha dadku isku dhaafayaana taa iyadaa waa. Dadna hawada naftooday israacinayaan oo naftii waxbaba uma diidayaan, ma xakamaynayaan, ma qabanayaan, ma tarbiyaynayaan, ma laylayaan, farahay ka qaadayaan. Dadkaa la tagtay. Dadka qaarna intay dhowdahoo qabasho leedahay bay qabanayaan, waa xakamaynayaan, hoggaankay oggolaanaysaa markaa. Ii tali bay ku leedahay, maxaan sameeyaa? Habeen barhkii kac, waa kacaysaa. Haa, seexo, waa seexanaysaa. Xoolahan aad jeceshahay bixi, way bixinaysaa. Soo ma aragti? Hawshan adag gal, waa galaysaa. Adaa ka adag markaa. Soo ma? Jid baad qabadsiiso, ilaahayna waa kugu kaalmeeyey tabaaraka wa tacaala, meel baad saartay. Sharkeeda ilaahay baa markaa kaa qabtay tabaaraka wa tacaala. Waxay kuu gaadhi insha allahu tacaala haddaad saa ugu dadaasho, akhiiran marka dambe waxaad la gaadhi heer wixii shalay aad ku kari la'ayd maanta ay macaansato. Waxaad shalay ku kari la'ayd maanta hadday ka tagto, ayada dhanba murug iyo walbahaar iyo culays bay dareemaysaa. Habeenkii inay salaad u kacdo oo ilaahay u istaagto ooy furaashka qiimaha badan ee muxuu ahaye jilicsan ka kacdo oo muxuu ahaye qabowku ku kacdo, yacni wax wey marka hore waa ku adagta. Laakiin ruuxu markuu wakhtigaa inuu tukado barto, habeenka ay dhaafto subaxdeeda culays badan buu dareemaya, naftiina cidhiidhi bay dareemaysaa. Leesh? Leanna wax wey sidaas waay. Salaad jamaaco inaad laasimto shanta salaadood masaajid ku tukato, mas'ale nafta la bari kara waay. Hadday ku dhaaftana dadka bartay oo jamaaca inay ku tukadaan bartay, hal salaad a maalinka uu guriga ku tukado ama hurda intay dhaafayso ama si un ama meelaha uu ku tukadaayay, salaadaasi qalbigiisa waa ku taallaa. Wuxuu leeyahay wallaahi maanta waxbaa siig ah. Dareenkiisu farfaraxii iyo xasiloonidii iyo wixii ma jiro, waxbaa si ka ah. Hadda waa tii shalay. Bal dadka qaarkooda waxaa jira haddayba safka hore haddayna ku tukanin, khalaas wuxuu dareemayaa salaadiisa waxbaa si ka ah. Inkastooyna saxsanayn, haddana maca daalika waxaad garanaysaa nafta ilaahay hadduu kuu kaalmeeyo kolba saad adigu u dhigtiyo meeshaad mariso baad marin kartaa. Laakiin bacda mata? Bacda juhdin iyo waqtin iyo layli iyo rabaayad iyo jihaad iyo hawl aan fududayn kadib bay jidka kuu qabsanay. Saas daraaddeed baa qur'aanku uu maraaxil dhowr ah tilmaamay oo nufuusta bini aadamku dhowr qaab ay noqoto oo hadda waqtigu inoo saamaxaynin ayuu Allah ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Marka waxaa la rabaa doonidda naftaada iska xakamee, waxay rabtoo dhanna ha ka yeelin, waxaad adigu rabto oo cilmigii caqligu keenayo marsii. Hadday marmarka qaarkood hoggaanka kula goosato kula yara fakatana soo qabo. Macsuum ma tihid, marmar bay kaa adkaani, marmar bay laga yaabaa inay ku lagado. Siraac iyo looltanka labada kaa dhexeeya mudduu socon ilaa ama ay ku lagado ama adigu aad lagado. Marka hadday kula fakato xataa marmarka qaarkood kaa xoog badato, ha quusanin, ha isu dhiibin, soo qaba haddana soo xakamee, inaad lagado isku day. Haddaad hal mar lagadana ha ka kicin. Nin kaa xoog badan oo mar ilaah intuu jaanis kuu siiyey aada lagaday, maxaa lagu sameeyaa? Ya nin kaa xoog badnaan jiroo ku lagdi jiray oo mar walba kaa adkaa unbaad maalin jaanis u hesho, markaasaad beer kaga fadhiisatay, lagama kaco. Soo ma? Lagama kaco. Xilliyada ilaahay kuugu kaalmay waxaa ka mid a ramadaankoo kale. Ramadaankoo kaleeto naftii waa dulloobi, shaydaankii kaalmayn lahaa baa laga qaban, soon iyo salaad iyo cibaadaad sida loogu wado ba iyada dhanba sankay ka tolanta. Ramadaankiibaa kuu leyliyey. Waxaa la rabaa Ramadaan hadduu baxo meeshii aad gaadhsiisay ramadaanka inaad uun usha kaga sii wadda mooye, jaanis dambe yayna kuu helin. Soo maarti? Haddii ilaahay kuu kaalmeeyo meel kuu gaadhsiiyo, sii riix, ha ka soo hadhin. Hadday mar kula fakatana soo qabo. Sidaasaa la rabaa in muxuu ahaay ruuxa uu naftiisa ula tacaalo doonitaankeeda iyo waxay ka rabto, miisaanka shareecadana mar walba uu saaro oo Oo yidhahda na waxaad iga rabtahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala muxuu ka qabaa? Nafeey, waxaad iga rabtaa Alla muxuu ka qabaa? Shareecadu maxay ka qabtaa? Maxaa danoo iigu jirta? Maxaa dhiboo iga soo gaadhaya? Wixii waa in la miisaamo. Waa in caqliga iyo cilmiga lagu miisaamo oo muxuu ahaayey aadan iska yeelin hawada. Marka mutabaca ee nebigu halaagga ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, taa iyadaa waa. Qodobka saddexaad ee nebigu halaagga ku tilmaamay waxa weeye dadka halaaga icjaabu lmar'i binafsihi. Waa cudurrada nafta qayb ka mid a, ruuxa inuu naftiisa la cajabo, naftiisa inuu mahadiyo, inay naftiisu la weynaato, inuu wax isbido, ra'yigiisa, maskaxdiisa, cilmigiisa, camalkiisa, adiga unbaa jira. Waa masalada cujbiga la yidhahdo waay. Cujbiga waa ruuxii oo ismahadiya oo iscajabiya oo isu boga, isu boga camalkiisii iyo cilmigiisii iyo caqligiisii iyo dadaalkiisii yuu ismahadiyey. Ismahadintaasi waa halaag. Laanna maxay salka ku haysaa? Waxay salka ku haysaa taskiyatu nafsi, waa istaskiyeynaysaa, adaa is ammaanahaya, adaa isxukumahaya. Allana tabaaraka wa tacaala muxuu yidhi? Falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Allah tabaaraka wa tacaala horuu kaaga warhaya, waxaa tahayna waa la ogyahay. Maxaad isu cajabin? Maxaad isu ammaani? Maxaad isugu bogi? Waa lagaa warhayaaye. Intaad uurkaba ku jirtood janiinka ahay oo uurjiifka ahayd baa la ogaa waxaa tahayba. Marka waxaad isu cajabinba meesha kuma jirto. Ruuxu ra'yigiisa inuu cajabiyo, maskaxdiisu cajabiso, camalkiisu cajabiyo, uu u arko inuu addoommada intooda kaleeto sad la dheeryahay. Waana midda nabigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Inta badanna Ilaahay xikmadiisa waxa weeye, bini aadamku cudurkaasi waa ku wada dhici lahaa, laakiin Ilaahay wuxuu kaga jabiyey baalka la yidhaha dembiga. Ilan Allah tabaaraka wa tacaala sidiisaba waxyaalaha uu qadaro wax shar keliya ama jiro. Allah tabaaraka wa tacaala xaggiisa shar maxdi ah kama yimaado, afcaashiisana shar kumaba jiraba. Asharu fi lmafcuulaat walaysat fi afcaalihi. Sifaadka Rabbi wax shara kuma jiro, laakiin sharku mafcuulaadku ku jira, haddana waa nisbi. Dunuubtan Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu qadaray aan gelayno, xikmadaha ku jira waxaa ka mid ah, Ibnuqayim caleyh raxmatullah wuxuu ku tilmaamay kutubtiisa qaar ka mid oo aad ugaga hadlay, waxaa ka mid ah qabjabin. Dembigan waa lagugu qabjabinayaaba. Xadiiskii nabiga sal alla alay wasalam uu yidhi: low lam tudnibuu la khashiitu calaykum aw lakhiftu calaykum maa huwa acdam min adamb. Haddaydaan dembaabi lahayn waxaan idinka baqi lahaa wax dembigaba ka weyn. Oo muxuu yahay? Alcujbu buu nabigu sal lla alay slam, iscajabinta. Waa meesha addoommada uu ka soo galo shaytaanku. Addoonka marka hore wuxuu isku dayayaa inuu kala dagaalamo inuu wanaag iyo khayr la yimaado. Marka hore iriddaa horuu kaa celinaya, isku dayayaa inuu kaa celiyo. Waad soo jiidhay, khayrkii baad soo dhex gashay, waad kaga adkaatay furintii hore. Ma kaa hadhaya? Maya, khayrkuu ku dhex fadhiisanaya. Wuxuu isku dayayaa wanaaggaad samaynaysayba inuu ka dhigo qasadkiiyo niyada intuu bedelo Ilaahay cidaan ahayn inaad istustusto ood ismaqashiiso ood ula qasado makhluuqa. Hadda cibaadadii baad ku dhex jirtaa, ogow. Hadduu taa ku guulaysan waayo, wuxuu isku dayayaa inuu camalkii aad samaysay adigii kugu mashquuliya, adaaba isku mashquulsanba. Waxaad ka dhammaan la'dahay sidanaan ahay oo sidanaan ahay oo kanaan ahay oo keer baan ahay oo adigii baaba kala dhammaan la'ab, soo ma? Markii cudurkaasi kugu dhacood ismahadiso, wallaahi nin khataraa tahay, waad cibaado badan tahay, waad daaco badan tahay, waad cilmi badan tahay, waad khayr badan tahay, muxuu ahaaye intaasoo beri, intaasoo khayr, intaasoo daaco, intaasoo kan. Halkaa markaad marayso Baa hal mar Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu qadarayaa, lagugu ibtilaynayaa dembi. Si fudud baad dembi u gelaysaa. Waxaad is arki adoo dhoobo dhex taagan. Innaa lilaahi wa innaa, war ninkaagii fariidka ah soomaa waxaan dhoobada dhex taagan oo aawey waxaad isku akhriyeysay faraha badnaa aawey wixii oo dhan waxaa qabjabiyo ku qabjabinaya dembigaad gelayso. Saas way macnaha. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa xikmad Rabbi weeye tabaaraka wa tacaala addoommada uu macnaha ku tusaalaynayo cujbigaa iyo ismahadinta khatarta ah waxaa daawo u ah oo xikmad Rabbi tabaaraka wa tacaala uu geliyey dunuubtay addoommadu gelayaan, oo markuu dembiga addoonku galo waxoogaa waa qabjabaya, qabjab baa ku imaanaya. Marka inuu addoonku ismahadiyo oo ra'yigiisa mahadiyo oo naftiisa mahadiyo oo camalkiisa mahadiyo oo cilmigiisa mahadiyo oo yacni waxa weeyaan waa arrin weyn waay, arrin aad iyo aad halis u ah wey, khatar ah. Taasuu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inaad isu aragto dadka inaad ka caqli badan tahay, ka ra'yi roon tahay, wabitaali uma baahnid inaad tashato, uma baahnid inaad dad ra'yi la wadaagto, adaa saxsan mar walba, kayrkaana waa khaldan yahay, dadka kalena waa khaldan yahay, adna waad saxsantah. Kaa cilmi badnaado, ha kaa da'weynaado, ha kaa waaye aragsanaado, adeer anaa kaa saxsan. Weligaaba nagnagle aduu sheego, sheekh baan ahay, waaye arag baan ahay, caalim baan ahay, waxaa doonta akhri, anaa kaa saxsan mar walba. Warta maxaad ku saxsan tahay? Maya. Warad bal aan isla fiirino. Maya, isoo raac. Haddaan isoo raacin soo maa meesha waxba kuma haysa. Hada huwa caynu lcujbi waay. Ismahadinta nebigu uu ka hadlayo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wle icjaabu lmar'i binafsihi, taa iyadaa waay. Mowqifkaagu inuu ku cajabiyo, ra'yigaagu ku cajabiyo, yacni cilmigaagu ku cajabiyo, dariiqaagu ku cajabiyo, aad u aragto inaad kulli dadka ka saxsan tahay, halis waay. Oo nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, rasuulkeenna Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo ahaa arjaxu nnaasi caqlan, dadka ninkii ugu caqli rajaxsanaa buu ahaa. Haddana maca dalika kaana musadadan bilwaxyi, waxyigaa haddana lagu toosinahayo, waxyigaa lagu hagahay. Ninka caqli badanna hooye ma dhalin, ka fahma badan, ka qiimo badan, soo ma? Isagoo sidaasa ayaa haddana ijtihaadaadkiisa qaar ka mida ayuu Qur'aanku saxayaa. Waa ijtihaaday nebigu sal alla alay slam, sibay la noqotay, ijtihaadkiisii buu ku tillaabsaday ama damcay inuu ku tillaabsado, Qur-aankaa imaanaya waxaa la leeyahay sax maaha. Cafa allaahu canka lima adinta lahum lowlaa kitaabun min Allahi sabaqa lamasakum fima akhadtum cadaabun cadiim. Soo ma? Cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa wamaa yudriika lacalahu yazakkaa aw yadakaru fatanfacahu dikra. Nebi Maxamed baa ijtihaadaadkiisii la saxayaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Asagii baa waxaa lagu leeyahay washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Saxaabadaada la tasho, talada ka qaybgeli, markaad go'aan gaadhana Ilaahay tala saaro, laakiin tasho. Sidaas daraaddeed Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu ahaa kaana akthara annaasi mashwara, dadka ka ugu badiyuu ahaa xagga la tashiga saxaabadiisa, khaasatan qadaayaadka caamka ah ee taabanaya ummadda amnigeeda, nabaddeeda, dagaalkeeda, masaalixdeeda, nabadgelyadeeda, qadaayaadka caamkee taabanaya. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh taxadar ziyaada buu ka bixin jiray, taladiisuna waa badnaan jirtay, taladiisuna aad bay u badnayd. Dagaalkii Beder buu la tashaday, dagaalkii muxuu ahay Uxud buu la tashaday, oo weliba taladiisii iyo taladii saxaabada qaar ka mida intay iskhilaaftay taladoodii uu qaatay. Dagaalkii Beder buu taladoodii qaatay, dagaalkii Axzaab buu taladoodii qaatay. Labadii Sacad markuu yidhi reerkan qabiil qabaaisha Carbeed ka mid oo duulaanka ku yimid aan iska siino midhaha Madiina, qaar ka mida aan u ballanqaadna haynaga tageen, innaga iyo Qurayshiya waxay wadatana aan isla galgalanno, markaas waxba inaga qaadi maayaan. Aharku waa xasan.
Waxay yidhahdeen sacdaynkii labada reer ee Madiine degi jiray ugaasyada u ahaa ee salaadiinta u ahaa, waxay yidhaahdeen rasuul allow, islaamka ka hor weliganna xoolahanaga maynan ku qaadanin sidan oo kale. Maantoo Ilaahay islaam naga dhigay, muslimiin naga dhigay, xoolihiinna ku bixiya maya, waxaan kala qaadnaan leenahay annaga iyo iyaga. Waayahay buu nabigu salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Arrin uun aan is idhi iyaga idinka aan idinku danaynayay unbay ahayde, haddaad saa yeesheen waa yahay buu. Soo ma? Marka adiga caqligaaga iyo maskaxdaada yaa ka dhigay mid muqadas ahoo daahir ahoo dadka ka wada caqli badan oo ka wada toosan oo xageed ka keentay waxaas? Yaa kuu sheegay? Waa iscajabin, waa iscajabin. Khaasatan qadaayaadka waaweyn ee ummadda ku saabsan wada taabanaya, miiska saar, ummadda la wadaag. Qaar baa kaa cilmi badan, qaar baa kaa caqli badan, qaar baa kaa waaye aragsan, qaar baa takhasus leh. Haa, la wadaag ummadda. Laakiin kulli waa la wada khaldan yahay, anna waan saxsanahay, ma soconayso, ma soconayso. Masaladaasi waa masalada nabigu tilmaamaya sal alla alay wasalam, saxaabaduna ay dhihi jireen ittahimu ra'ya, war ra'yiga tuhma, ra'yiga tuhma. Waxaa dhici karaysa adiga inaad isla quman tahay lakiin inaad khaldan tahay. Khaasatan qadaayaadka ijtihaadiga ah aad baynu u badan yihin masaa'isha noocaas oo kale ah. Waxaa dhici karaysa mas'aladu inay tahay nas ay leedahay caam ah sugan oo dilaaladiisa iyo hubuudkiisa midna aan doodi gelaynin, laakiin ay ijtihaadiye ka noqoto dhanka waxa loo yaqaano tansiilka, nusuustan caamkee soo aroortay mas'aladan in la saaro oo lagu dabaqo dhankaa inay ijtihaadiye ka noqotaa dhici karta. Mithaal baan maalan siinaya. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi wa axalla allahu albayca wa xarama alriba. Beeca alla waa xalaaleeyey, ribadana waa xaaraameeyey. Beecii qaybo ka mida ayay culimmadii islaamku isla meel dhigi waayeen, oy qaarna yidhaahdeen waa xaaraan, qaarna yidhahdeen waa xalaal. Allana muxuu yidhi wa axalla allaahu albayca, oo qur-aankii baaba caddeeyey beeca inuu xalaal yahaye, maxaa keenay culimmadu inay iskhilaafaan oo nooc ka mida noocyadii beeca ay isku khilaafaan? Waxaa keenay markay nusuusta saarahayaan waxyaabaha oy ku dabaqayaan, ijtihaadku waa kala tegayaa. War aayaddu waxay ka hadlaysay shaygan miyaa, mise shaygani waa shay ka gedisanoo nas kaluu hoos tegahayaa? Ma ahe, ma aha waxay aayaddu ka hadlaysay. Meeshaas waa lagu kala bixi marka, ninba sibay la noqon. War ma aha, war waa xaaraan, maya waa xalaal, waa gaalnimo, war mahe gaalnimo ma aha, diintaa lagaga bixi maya, lagaga bixi maayo. Haa, mas'aladani waa salaadda waa ku sax, maya way burinaysaa. Maxay ku timid? Inta badan waxay ku imaanaysaa nusuustaa caam ah. Marka la yidhahdo qadiyadani wixii nasku sheegahayay ma tahay, ninna wuxuu dhihi war ilama ah, ninna wuxuu dhihi waa ila tahay. Soo ma? Adiga markaasoo kale marka ha dhihin mas'aladani aniga daliilkiibaaban haystaaye, sheekhow xaggee iga soo gashay baashu, maxaa la ysula qaadan laaya? Mithaal basiit a masaladii sheekh uu xalay ka hadlay oo kaleeto, jihaadka oo kaleeto, waaqica jihaadka, war mas'aladan hebel ah ama qadiyadan ama dhacdadan meeshan ka jirtaaye jihaad ma tahay mise ma aha? Haddii laysku khilaafaayey layslama diidana nusuustii ku soo aroortay jihaadka, laakiin maxaa laysla diidan yahay? Waxaa laysla diidan yahay dhacdadani wixii nusuustu sheegtoo jihaadka ma yahay mise ma aha. Adiguna waxaad deliishanaysaa nusuustii caamka ahayd, anigana waxaan ku leey war nusuustii caamka ahayd waxyaabahay sheegtay waxaani ka mid mee waa ka baxsan yahay. Ogolow marka in lagaaga ra'yi gedisnaan karo. Ha ka dhigin ninka kaaga ra'yi bedelnaada inuu nusuustii diiday. Nin salaad xumaynayaad aragtay, nin salaad aan rukuucdiiyo sujuuddiiyo dhammaystiraynin baad aragtay, waxoogaa Galabgalab ah, si galabgalaba u tukanaya. Markaasaa waxaad tidhi salaadaada waxba kama jiro, baatil wey salaadaada. Markaasuu wuxuu ku yidhi war salaadaydu waa saxsanta. Oo maxaa ku tusay inay saxsanta? Ilaahay wuxuu yidhi waaqiimu salaata, Ilaahay salaadda ooga buu yidhi. Qur-aankaana sheegay in salaadda la oogo, anna salaaddii baan oogahaya. Marka salaadaydu maxaa baatil ka dhigay? Qur-aankii baaba sheegaya salaadda tukadee. Ninkaasi ma saxsan yahay mise ma saxsana? Ya, ma saxsana. Aayadihii qur-aanka ee salaadda ka hadlaayay iyo salaadaadu isma leh. Soo saas maa? Nusuustii salaadda sheegaysay salaaday ka hadlaysay taadu ma aha. Waa mithaal yar waay. Hawshan aad ku jirtaay inay tahay saxna waa dhici kartaa, inay kaa khaldahan tahayna waa dhici kartaa. Haddii marka lagaala doodoo lagu yidhahdo warniyahu waxbaa kaa khaldan, dariiquna dariiqii ma aha, dadka ha tasniifinin, hana xukumin, gaalana salka ha u saarin, jaajuusin weeye ha dhihin. Maxaa lagaa rabaa? Inaad miiska soo fadhiisato tidhaahdo waayahee nusuustan iyo adiladaanan hayaaye oon hawsha ku bannaystee, nimanyahow iga qanciya. Raganimo soo ma? Haa, waatan. Maxaad wax ku salaysay? Waxaan ku saleeyey aayad hebla, xadiis hebel, waaqico sidana, suuradoo sidana, sidanaan wax ku saleeyey. Ayib, waxa kaa khaldaneen marka lagaga ra'yi bedelan yahay waxay tahay qodob hebel baa kaa khaldan, aayaddaasaad u deliishatay ma ah, hawshaasaad wax u saartay ma ah, saad xadiiska iyo ama naskii isu saartay qadiyadu isma saarna, way kala duwan tahay. Meeshaasaa lagaala doodi marka, soo ma? Mushkilada marka ina haysataay wax weeye oo meeshaa ka imaanaysaay, haddiiba ra'yigayga la diido nusuustii baa la diiday, haddii saan wax u shaqaynaya la diido nusuustii baa la diiday. Wadaad baa meeshan dacwo wada, qaab buu u wadaa, waxaa la yidhi war qaabkan waxbaa kaa khaldan, wadaadow waxbaa kaa khaldan. Wuxuu daliishaday nusuustii dacwada, alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Maxaa iga rabtaan? Waata nusuustii. War maya, waxbaa kaa khaldan, nusuusta waxay ka hadlaysay waxaaga waa kala duwan yahay. Wadaad baa masale si u dhigay, siduu u dhigay baa lagu qabsadoo lagala dooday. Ogolow in masaa-isha noocan oo kaleeta a lagaala doodi karo. Ruuxa kugu khilaafsanna niyadiisana ha tuhmin, dariiqiisana ha gelin, meel xunna salka ha u saarin. Calaa aqali taqdiir waxaad ogolaataa nin walaalkaa ah oo kaa ra'yi bedelan, mas'aladana mudan in lagaala niqaasho lagaala doodo. Intaa haddaad ogolaato waxbaa soo dhowaanaya, waxbaa soo dhowaanaya. Haddaysan noqoto mas'aladu aniga meel bay ushu iiga go'an tahay, ha laygu raaco, haddii laygu raaci waayana dadku waxyaabo kalay wataan. Mas'aladaasi adiga sidaa leh, adiga sidaa leh fikirka ku socdo, berri kuwa kula socdo iswadi maysaan. Leesh? Lianna iyaga laftooda wax berri wax isku diidi doontaan. Ilaahay bini aadamka isku caqli kama dhigin, isku cilmi kama dhigin, isku garasho kama dhigin, waxbaad isku diidi doontaa berri. Nin walba wuxuu dhihi haddaan tayda la raacin waaba la khaldan yahay. Soo qoorta laysu geli maayo. Sheekhiiyo xertiisii kala dhaqaaqe, midba meel buu xer ka samaystay, haddana xertii uu samaystay baa haddana khilaaftay oo waxyaaba ku khilaaftay. Wuxuu yidhi haddaan lay raacin oo waxa laygu khilaafsan yahay aan la joojinin, la wada joogi maayo. Waayahan waad soo wadateen, ninkii jumco waalan rabana khamiistuu soo xaydxaytaa. Waad soo wadwadateen waayahan, ama iraaca ama warka joojiya. Sheekhii ardadii ma raacaya? War sheekh waxbaa si kaa ala leeyahay. Wahaakadaa waxay noqonaysaa xadhig furtay, tusbax furtay waay. Sidaas daraaddeed taariikhda markaad daba gasho, yacni manaahijta oo ghuluwigu inta badan ku jiro, manaahijta waxoogaa xagjirnimada iyo ghuluwiga iyo tatarufka uu ku jiraay oo manhajka wasatiyada ka fogaada, waxoogaana ra'yigoodii iyo afkaartoodii iyo manaahijtoodu ay cajabiso sida khaalibka ah, marka hore waa koox, marka dambena way kala falliidhmaan, marka xigtana way sii kala falliidhmaan. Haddaad khawaarij keliyeeta akhridaan inta kooxeed ee u kala baxeen, Ee kooxba koox gaalaysiinayso xad ma leh. Saas macnaha maqaalaat lislaamiyiin Abulxasan Alashcari akhriya. Khawaarij imise firqay noqdeen? Leesh? Lianna waxa weeyaan manhajkaa ka lumayo, waxay gaadheen saxaabadii haddaydaan qaadanin waxaanu qabno oynaan nugula qancin gaalatiin waru kaadiya, maya maya, waa kaga dhaqaaqin saxaabadii dadkii bay kaga dhex baxeen. Markay ka dhex baxeen ayagii isla baxeen, odaygoodii baa wuxuu yidhi masaa-isha sidaa iyo sidaa iyo sidaasaan hawsha u wadayna, warna lama qumana, hadday idinla qumanaan weydo waa gaalatiin, dariiqa waa ka baxaysaa, yeela. War maya, nalama qumane, u kaadi. Waa kala jabeen, laba kooxood bay noqdeen, Azaariqa, Najadaad, fulaan fulana fulana, waa sii kala baxeen, waa sii kala baxeen, waa sii kala baxeen, dhammaad male. Marka manhajkan ah marka iscajabinta fikriga ah iyo ra'yiga ah ee aniga tayda haddaan la qaadanin ah, dadka ma dhibayo kale keliya ma dhibaye, adiga laftaadiiyo barnaamijkaagiina waa dhibi doonaa. Waxna kuu hambayn maayo berrito, waxba kaaga tegi maayo. Sidii aad dadka ula dhaqantay unbayna kuula dhaqmi doonaan xerta yaryaree ku hoos fadhida. Sidii aad dadka ula dhaqantay ee kaa barteen unbay berri adigana kuula mucaamaloon doonaan. Mushkilo aan nihaayo lahayn way. Marka midda nebigu uu ka digayo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh taa weeyo, qadaayaadka ijtihaadiga ah waxaa la rabaa inaad tidhaahdo wixii dadaalkaagu ku gaadhsiiyo, haddaad mu'ahal tahay inaad tidhaahdo hada qawlii wa qawlii sawaabun yaxtamilu alkhata wa qawlu gayrii khata'un yaxtamilu asawaab, siday culimmadu dhihi jireen. Sidaasay wax iila muuqdaan ilana saxsan, laakiin cidda igu khilaafsani hadalkiisu waana iga saxnaan karaa, waana khaldanaan karaa, kayguna waana saxnaan karaa, waana khaldanaan karaa, laakiin sidaasay hadda iila muuqataa. Soo saas ma oo maxay sax ku wada socdeen a'immadu? Shaafici iyo Axmed waxay isu ahaayeen arday iyo sheekh bay isu ahaayeen. Masaa'ishay isku khilaafeenna xad male, bal masaadir ka mida adiladay isku khilaafsanaayeen, iska dhaaf masaa'isha furuucde, haddana maca daalika waa wada socdeen. Alimaam Maalik iyo Shaafici sheekh iyo arday bay isu ahaayeen, inta mas'alay isku khilaafeenna xasri male, ay ku kala ra'yi duwan yihiin, haddana maca daalika laysma gaalaysiinin, laysma tuhmin, laysma fogaynin. Nin walba daliilkiisi iyo wixii la qumanaaduu cardin jiray. Markii la kulmo waa la munaaqashoon jiray si walaalnimo ku jirto. Mas'aladu haddaynan xuduuddaa yeelanin, marka dambe meel laga soo qabto ma leh. Waana mas'ala khata oo ku jira manhajka waay, khata manhajiya weeye. Mas'aladaasi haddaynan sidaasi muqarar kuugu ahayn, qadiyadu waa hadday tahay masaa'isha ijtihaadiga ah ee fii xuduud alijtihaad. Marka icjaabu lmar'i binafsihi halaag weeye. Markuu ruuxu ismahadiyo, kooxdu ismahadiso, sheekhu ismahadiyo, muxuu ahaayey madaxdu ismahadiso, odaygu ismahadiyo, ismahadintaasi waa halaag, waa baaba. Waana midda in badan maanta ina haysato waay. Saddexdaa qodob buu nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ku tilmaamay inay muhlikaad yihiin oy dadka halaagaan oo baabi'iyaan. In badanna aahaarteeda innaga waa ina haysataa. Saddexdaa badbaadada ah bilikhtisaar nebigu wuxuu ku sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh alcadlu fi alghadabi waalridaa, cadaalad inaad ku dadaasho haddaad cadhaysan tahay ood neceb tahay iyo haddaad raalli ka too jeceshahayba. Cidda aada la mucaamaloonayso ama cadowga ha ahaado oo necbow, ama saaxiibka ha ahaado jeclow, cadaaladda laazim. Waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba, cadaaladda laazima. Walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Nacayb aad dad u qabtaan, aayaddu gaalay ka hadlaysaa. Sida Shekhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayim ay leeyihiin, waana sax, gaalay ka hadlaysaa.
Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin an saduukum cani almasjidi alxaraami an tactaduu. Gaaladii Maka ee saxaabadiiyo nebiga u diiday xaramka baa laga hadlayaa. Inay xaramkii idiin diideen oo acmaashii idiin diidaan yeena idinku kalifin inaad xadgudubtaan, cadaaladda ka tagtaan. Cadaalad sameeya, cadaalad ha ka tegin. Marka waa necbahay, cadaaladda ha uga tegin. Soomaaliduna waxay yidhahdaan gaalka dil hee gartiisana sii. Marnaba cadaaladda ha ka tegin. Samada iyo dhulkani cadaalad bay ku taagan yihiin. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala cadaaladdaasuu rabaa. Haddaad u cadhaysantahood neceb tahay, ha ku xadgudbin. Haddaad jeceshahay, jacaylku yuusan ku gaadhsiinin in aad u xagliso ama u eexato. Jidka cadaaladda laazim, si walbood ula mucaamaloonayso. Qodobkaasi waa qodob asaasi ah, Qur'aanka iyo sunnaduna aada xoogga u saareen. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ummadaha waa ku barakeeyaa, oo xataa haddii ay yacni nidaamku uu gaalo yahay, laakiin dadkaa uu u taliya cadaalad u sameeyo, waa jiraa bay dhahaan, waa jirayaa. Cadaaladdu waxay keentaa jiritaan. Dulmiga iyo cadaaladoo laga tagana waxay keentaa burbur, weliba deg deg ah. Waxaa laga soo guuriyaa culimmadii hore inay dhihi jireen dowlad muslim ah oo dulmi ku kacday alla ma daayo, laakiin dowlad gaalo ah oo cadaalad samaysay alla waa daayaa. Islaam baan ahay, dulmi baana ku kacaya, lagu dayn maayo. Seefta Rabbi waa kugu dhacaysa, sunankuna waa ku garaacayaan. Gaal ba aad ahaatida, haddaad cadaalad ku dadaashana oo dadka kaa hooseeya iyo cadaalad aad kula dhaqantana, Allah sunankiisu waxa weeye inay jirto intii Alla u qadaray tabaaraka wa tacaala. Marka cadaaladda ku dadaal. Qodobka labaadi waxa weeye alqasdu fi lfaqri waalghinaa, inaad dhexdhexaysato xaaladda aad waxhaysateed hodan tahay iyo xaaladda aad faqiirka tahay ood baahan tahay ood gaajaysan tahay, labadaaba inaad dhexdhexaad laasimto. Markaad waxhaysato dhexdhexaad maxaa ah? Dhexdhexaadku waxa weeye xoolahaaga inayna kibir kugu xambaarin, isla weynan inayna ku gaadhsiinin, in aad shukrido, Allah uga mahad celiso, cujbi iyo ismahadin iyo is-ammaanid inayna ku gaadhsiinna aad tawaaducdood hoos isu dhigto. Faqriga xaaladiisa iyo baahida markaad ku jirtana, qasdigu waxa weeyaan inuusan faqriga iyo baahidu kuu geynin inaad Ilaahay caasido. Yacni waxa weeyaan inaadan xadgudbin, inaadan xaaraam cunin. Waan baahnahay bay Soomaalidu yidhahdaan, hee bakti looma cuno. Waan baahnahay, bakti looma cuno. Haddaad dhimanna dhareerkaa la yska duwaa bay yidhahdaan. Bimacnaa waxa weeye haddaad rafaadsan tahay oo dhibban tahay, wixii shareeca kuu ogoshahay oo rukhas iyo fududayn iyo taysiir ah meesheeda waa, laakiin waan baahnahay oo waan gaajaysnahay oo faqri baa i haya, xuduudda shareecada ha u gudbin. Saas way macnaha. Ta labaad weeye sabiroo Allah tabaaraka wa tacaala sabirkii aad kaalmayso, sabirna kaalmayso, xuduudda shareecadana ku jir, waan baahanahayna ha uga bixin. Haninimadana sidoo kaleeto ha gudbinoo ha kibrinoo xuduudda ha tillaabin. Labadaa xaala kaa tahayba dhexdhexaadka ku jir, dhexda ku soco, cadaaladda haga tegin. Qodobka ugu dambeeya nebigu wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo ka mida qodobada muxuu arrimaha badbaadiya dadka, khashyatullaahi fi siri waalcalaaniya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaad ka baqdo si qarsoodiya iyo si muuqataba. Xadiidkii Mucaad ibnu Jabal, ittaqi illaaha xayumaa kunta oo kale waay. Meel alla meeshaad joogtaba alla kaga baq. Haddaad qarsoon tahay alla ka baq, haddaad muuqatoo lagu arkayana alla ka baq, haddaad dad la joogto alla ka baq, haddaad keligaa tahay alla ka baq tabaaraka wa tacaala. Leesh? Lianna Allaha yaraaka wain kunta laa taraah. Allah tabaaraka wa tacaala waa ku arkaa, adigu haba arkine. Masaladii ixsaanka markuu nebigu ku hadlayay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, an tacbud allah kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak, inaad Ilaahay muraaqabayso, Oo khashyadiisa iyo cabsidiisa aada laasimto xaaladda aada qarsoon tahay iyo xaaladda aada muuqataba, xaaladda lagu ogyahay iyo xaaladdaan lagu ogeyn. Haddaad markaad qarsoon tahay u dhuumato macaasida, markay dadka indhahoodu ku hayaanna aada xishooto, waa khatar. Walow aada qolo kala dhaanto, waa halis. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi maalinta qiyaamada dad baa imaan doona, waxay la imaan doonaan biacmaalin ka amhaali jibaali Tihaama buu nabi sal lla lay slam, buuro waaweyn acmaal la eg bay la imaan doonaan. Markaasaa acmaashii buuraha la ekayd ee xasanaadka ahayd Allah wuxuu ka dhigayaa sidii bus oo kaleeto, habaa'an manhuuran, sidii bus la firdhiyey oo kaleeto, boodh la firdhiyey, waxba laga soo qaadi maayo. Saxaabadu waa yaabeen. Nebigu wuxuu yuhi sal lla alay waslam, dadkaasi waxaa weeye kaanuu idaa khalow bimaxaarim illaahi intahakuuha, markay Ilaahay waxyaaluhu xarimay la cidlaystaan oy dadka indhahooda ka qarsoomaan ayay waxyaalaha xaaraanta ah geli jireen, qararin jireen, iska dabaalan jireen. Dadka indhahoodu markay hayaanna waxoogaa waa is ilaalin jireen. Sidaas daraaddeed maadaama markay keligood yihiin ay xumaanta qasan jireen, acmaashoodii waxaa laga dhigay waxaan waxba ka jira. Soo halis maa? Qoladaasi waxay yaro dhaamaan kuwa fuxshiga iyo macaasida iyo bannaanka ula soo baxa. Ka la yara dhuumanaya waxoogaa iimaan baa ku yara jira ama waxoogaa xishoodaa ku yara jira, laakiin markuu bannaanka soo dhigto ya waa ka khatarsanta. Oo iyadana waxaa kutusay xadiidkii nabiga sal alla alay wasalam, kullu ummatii mucaafaa ila almujaahiruun, ummaddaydoo dhan waa cafi buu nebigu uri sal lla alay slam, waa saamax, waa la saamaxayaa ilaa kuwa dembiyada la jahra mooye. Almujaahiruun waa dadka xumaanta bannaanka soo dhigta waay, lianna sariigtii iyo xishoodkii iyo iimaankii baa ka dhammaaday. Marka Rabbiga tabaaraka wa tacaala muuqashada iyo ogaanshaha sidaad uga baqayso, qarsoodidana uga baq. Marka waxaa tahay mu'min baa tahay, waa badbaadi insha allahu tacala. Saddexdaa qodobna waa badbaado, saddexda horena waa halaag. Waxaa la rabaa saddexda horena in lagu dadaalo, saddexda dambena in laga taxadaro. Oo maxaan u jeedaa, saddexda horena in laga taxadaro, layska ilaaliyo, saddexda dambena in lagu dadaalo ayaa loo baahan yahay si aad halaaggana uga badbaado, wanaaggana ugu badbaado, Rabbi tabaaraka wa tacaala adduuniya aakharaba uu kuu badbaadiyo. Intaasi kelimadii insha allahu tacala aan ku gabagabeeyo. Hada billahi towfiiq, sal allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam. Kelimada kadib wax yaroo su'aalo ah, program yar baan insha allahu tacala ku xijin doonaa haddii aan laydmo intaan salaada la gaadhin, laakiin jaanis yar baan rabaa inaan siiyo dhowr su'aalood haddii aan laydmo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jazaahum allahu khayran. Culammada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo. Runtii muxaadaraadkii badnaa ee labada weeg iyo ziyaadaba socday iyo duruustii ay noo wadeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadkooda ha u saaro, ikhlaas iyo Ilaahay ha ugu daro. Intaa kadib, saad maqlayseen, su'aalo badanna waa soo qorteen, waqtiguna ma saamaxayo oo sheekhuna hadda arrin kale uu rabay inuu uu idiin soo gudbiyo. Marka hadba wixii aanu ka gaarno ayaanu insha allahu tacaala weydiinaynaa sheekha. Wuxuu leeyahay saa'ilkan, su-aasha carabi buu ku soo qoray, markaan af Soomaali u bedelno muxuu noqonayaa xukunka qofka ee kasbaday xoolo kuna kasbaday waddo aan bannaanayn ilaa uu taajir ninkaasi ka noqday, kadibna Ilaahay u toobad keenay, xoolahaas uu kasabkaas xaaraanta uu ka keenay markuu toobad keenay kadib siduu yeelayaa, maxaa dushiisa ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Kasabka xaaraanta ah oo dariiqa khaldan lagu shaqeeyey, ruuxu hadduu toobad keeno laba mid waaye. Markuu kasbanayay inuu ogaa inay xaaraan tahay iyo inuusan ogeyn oo uu moodayay inay xalaal tahay. Haddii uu moodayay inay xalaal tahay oo sidaa uu ku kasbaday, xoolahaasi dhib ma leh, leanno markaasi waxay noqonaysaa faman jaa'ahu mawcidatun min rabbihi faintaha falahu ma salaf. Asharcu laa yalzamu qabla alcilmi, wakiilaha asheekh ibnu Cuthaymiin caleyh raxmat ullah. Marka haddii aqoon darra ay haysay oo sidaasi uu wixii ku kasbaday, markaana uu wax u caddeeyo uusan helin, xooluhu xalaal bay u yihiin. Haddiise uu ogaa inay xaaraam yihiin, isagoo og inay xaaraam yihiinna ama isagoo caddaysan kara uu ka gaabiyey, sidaana xoolihii uu ku kasbaday uu towbad keenay, xoolahaasi waa inuu bixiyo. Xaggee buu ku bixinayaa? Masaalixda iyo danaha caamka ee muslimiinta. Xoolo kasta oo masdarka laga kasbaday ay xaaraan yihiin ama ciddii lahayd la garan waayo, majhuul noqdo, waxaa iska leh masaalixda caamka ee muslimiinta, danaha caamka ee muslimiinta. Yacni waxa weeye waddooyin, isbitaallo, tacliinta iyo waxbarashada, muxuu ahaaye ceelasha, danaha caamka ah. Sheekh Ibn Baaz iyo waxay leeyihin xataa masaakiinta waa la siin karaa, muxuu ahaayey waxyaalahaasaa lagu bixinaya. Markaad saa u bixinaysana ma aha sadaqa ajir aad ka helaysee, haddaad dembigeeda ka badbaaddo yaad buro sidaa. Halkaasaa marka lagu bixinaya. Culimmada qaar ka mida waxay leeyihiin ooy tilmaamayaan asagii haddayna waxba u hadhaynin oo xoolihii wax xalaalaba ayna kuba jirinba, kulli wada xaaraan yihiin, inta uu xoolo xalaala ka kasbanayo wuxuu ku noolaan lahaa buu ka reeban bay leeyihiin. Oo dee miskiin noqoo dawarsan la dhihi maayo, soo ma? Isaga laftiisii dadkii baahnaa buu markaa geli, waxoogaa marka biila iyo meeluu degan yahay, waxoogaa wax uu ku gaadho xalaal intuu ka helahayo waxoogaa ka reebaa la dhihi, inta kalena isdhaafi. Sidaasay culimmada qaad ka mid ah qeydkaa ku daraya, laakiin xoolahaasi halkaasaa la marinayaa. Wabillahi towfiiq.
Jazaahu llahu khayran. Saa'ilkanna wuxuu leeyahay ninbaa wuxuu iibsaday dhul, ujeeddada uu iibsadayna waxay ahayd inuu muddo kadib uu sii iibiyo si uu uga faa'iidaysto. Zaka miyaa laga rabaa? Haddii zaka laga rabo qiimahee buu kaga zakaynayaa?
Shaygu ama dhul ha ahaado ama badeecada badeecooyinka noocyada kale badeecada ha noqdo, shaygu marba hadduu ganacsi u yaallo oo lafihiisa inaad wareejiso uu u yaallo, sekadu waa ku waajibaysa. Sanad markuu u soo wareego waxaa loola dhaqmayaa caruudu tijaara, waana laga sakaynayaa, waa la qiimaynayaa. Qiimaha soo baxaa waxaa laga bixinayaa 2.5%, sida badeecada kaleba looga sakeeyo. Qiimahee lagu qiimaynayaa? Waxaa lagu qiimaynayaa sida raajixa taqriiban intaan arkay ilo xoog badan, waxaa lagu qiimaynayaa suuqa markaa qiimaha uu ka joogo. Qiimaha aad soo siisayd markii hore ku gadatay ma aha, qiimo damboo dib ka imaan doonana ma aha, laakiin markaa sekadu soo gashay sicirka uu suuqa ka joogo baad ku qiimaynaysaa. Sidaasaa cadaalad ah oo adigana laa tadlimuuna walaa tudlamuun, adna laguma dulmiyin, masaakiintana lama dulmiyin. Shaygu qiimuhu markaa joogay baa lagu qiimeeyey. Haddii la yidhaahdo qiimihii la soo siiyey ha lagu qiimeeyo oo markii hore wuxuu igu fadhiyey baan ku qiimaynaya, ama adaa dulman ama masaakiintaa dulman. Hadduu shaygii qaaliyoobayna qiimihiisii hore ha lagu qiimeeyo, yaa ku dulman? Yaa masaakiintaa ku dulman.
Hadduu shaygii rakhiisay oo jabayna, qiimihii horeed soo siisatee qaaliga ahaa kaga sakee haddii lagu yidhahdo, yaa dulman markaa? Ruuxii maaliga ahaa baa dulman ee sakada bixinaya, soo ma? Cadaaladdu marka waxay ku jirtaa shaygani sicirkiisa maalinkaa uu jooga suuqa ka joogo ayaa lagu qiimaynaya, ama dhul ha noqdo ama badeeco kale ha noqdo. Wabillahi tawfiiq. Haa, dhulka lay weydiiyey waa dhul ganacsi u yaallo waaya. Haddii dhulku uusan niyo ganacsi u oolin oo isticmaal u yaallo, ama waad degi rabtaa ama waad dhisi rabtaa, ama macnaheedu ma aha inaad dhul ahaan u iibiso ma rabtid, markaasi dhulkaasi seke laguma leh. Waa gurigaad degan tahay oo kale, waa waxyaalaha aad milkiga u leedaheen iib u oolin oo kale, waxyaalaha noocaas oo kale ah seke laguma leh. Allahuma asnaaf khaas oo shareecadu ay tilmaantay mooye.
Isla zakada masale ku saabsan, saa'ilkanina wuxuu leeyahay gawaarida waaweyn oo kale, transporterka, ninbaa intaasoo gaadiid waaweyn leh, mayuu ka zakaynayaa? Wuxuu kaloo leeyahay baabuurta kale, caasiyada tagaasida, waxaasoo dhan, markaasuu yidhi iyo kuwa waaweyn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhaahdaa oo loo yaqaanaa fiqiga mustaqallaat baa la yidhahdaa. Almustaqallaat waa wixii wax lagala soo baxo, isaga lafahaantiisu iib ma aha, laakiin waxbaa lagala soo baxaa, wixii laga soo saaraa la intifaacsadaa. Waxaa soo gelaya guryaha ku ijaaran, waxaa soo gelaya baabuurta, waxaa soo gelaya isbitaallada iyo qalabka yaalla, waxaa soo gelaya warshadaha iyo qalabkooda, waxaa soo gelaya dukaanka aad ku jirta laftiisa iyo sheelfiyada iyo farinjiyeerka iyo waxyaalaha aan la iibinaynin oon iibka u oolin. Waxyaalahaasoo dhan waxay noqdaan mustaqallaad baa la yidhahdaa, waxbay soo saaraan. Waxyaalahaasi marka aaraa dhowr ay culimmadu ka qabaan ra'yiga, laakiin ay hadda majaamicda iyo u badan yihiin waxa weeye wixii ka soo baxay hadday dhigmaan sannadna u soo wareego unbaa laga sakaynaya, haddayna dhigminoo la masruufto un sake ma leh. Intaan sanadku soo wareegin haddaad isticmaashana sake ma leh. Wixii uun sakadu ku soo hagaagto ayaad ka sakaynaysaa. Shardi laakiin waa inaynan kugu jirin sake ka carar. Oo rag badanoo waxaaba jiraba wixii soo baxaba uun baabuur sii geliya. Waad gelin kartaa haddii markaa ganacsi ahaan aad isu tusto, laakiin hadday niyadu noqoto sakadu yayna kugu soo gelina ka gaadhsii, oo wixii sake aad ku bixin lahayd baabuurba ku iibso, markaasi waxa weye sakada waa lagaa qaaday. Waxaa la yidhahdaa almucaamalatu binaqiidi alqasdi baa la yidhahdaa. Ruuxu hadduu xumaan aado u xeeladaysto isaga oo yacni sameeyey oo cararay baa haddana la saari, cararkaa ku fakan maysid marka. Wabillahi towfiiq.
Jazaahu allahu khayran sheekh, ilaahay ka abaalmariyo suu u waadixiyey masaladaas muhiimka ah. Saa'ilkani masalada talaaqa oo hadda in badanna soo noqnoqon jirto isagana ku soo celiyey, wuxuu leeyahay laba dalqadood buu mar keliya xaaskiisa ku furay, ciddadii yaa u dhammaatay isagoo aanan soo ceshanin, markaasuu haddana meher kaloo jadiida iyuu nikaaxsaday. Labadii markan meherkan jadiidka min jadiid bay saddexdii haddana caqdigan cusub waxbuu ka bedelayaa labadii dalqadood ee hore tagtay, mise labadii hore meherkan uu ka dambeeyey waa loo xisaabinayaa? Ma hal baa laga soo qaaday mise mid keliya? Iyadana masale kale waa.
Waa laba masalo isa saaran. Masalada hore oo ah dalqaduhu ma israacaan mise isma raacaan, waa masale fiqhiya oo khilaafkeedu caan yahay ilaa xilligii saxaabada ilaa maantay khilaafkeedu caan yahay, oo culimmada qaarna ay qabaan dalqaduhu waa israacaan oo sida afarta madhabba ay qabaan ay ka mid tahay, qaarna ay leeyihiin haddii la israaciyo isma raacayaan. Ra'yigan dambaana axaadiistu ay tilmaamaysaa, qur-aanka daahirkiisana laga fahmayaa inaysan israacaynin dalqaduhu, oo haddii la israaciyo ayna israacayn, markiiba hal dalqad baa dhacda. Taas tafaasiisheedii iyo adiladeedii yaa qaba iyo ma sii gelayo, laakiin wakhtigoo yacni cidhiidhiya dartii intaas aan ku gaabiyo.
Masalada xigta oo taa raacsan, ninku reerkiisa hadday kala tagaan oo dalqadda koowaad uu ku furo, inta ciddada ay ku jirto wuu soo ceshan karaa. Dalqadda labaad hadduu ku furo, kadaalika intay ciddada ku jirto wuu soo ceshan karaa. Dalqadda saddexaad markay dhacdo oo sidaa ay u kala dhacaan, markaasi ma soo ceshan karo. Hadday ciddada ka baxdana ma guursan karo ilaa ay nin kale soo marto oy iskood isu guursadaan oo rabitaan isu guursadaan, isnaca iyagu isnaceenna isku furaan, muxallalna uusan meesha soo gelin. Muxallalka waa taqaanaan baan u malaynaya. Ninka nebigu uu ku magacaabay attaysu lmustacaar, orgiga ergisada ah, orgi lasoo ergistay. Waa nin haweenaydii saddexda tii ugu dambaysay aad ku furtay, intaad la heshiisay aad tidhi ii guurso, habeen iila seexo. Soo muxallal waay. Wadaadada waa ku qiil bixin jireen, wadaadada meeshaas waxbay ka raadin jireen. Marka nebigu waa lacnaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa inay marka iskood isu guursadaan, iskoodna isu furaan. Markaa kadib ayaad guursan kartaa haddii Ilahay calaf isu keeni daro tabaaraka wa tacala. Haddii ay ciddadii ka baxday, oo su-aasha hadda midday ku timid ah, dalqadkii koowaad baad ku furtay, maadan soo ceshanin, ciddadii bay ka baxday, waad guursan kartaa iyadoo nin kale soo marin, waad guursan kartaa. Dalqadii labaad baad ku furtay, maadan soo ceshaninoo ciddadii way ka baxday, ayadana waad guursan kartaa ayadoo nin kale soo marin, waad guursan kartaa. Maxaa laga wadaa macnaha? Reerkeedaad ka dooni waaye, meher cusub iyo doonid cusub iyo hawl cusub iyo aroos cusub iyo barnaamij wada cusub waay. Maalinkii hore eed doonteed guursatay soo garan maysid, maalinkii horeo dariiqaad martay, broseskii baad maraysaa, shotkaad ma jiro, ma jiro dariiq gaaban oo si fudud aad u gelayso. Marka labadaa goorba iyadoo ayna nin kale soo marin baad toos isu guursan kartaan. Ayib, marka aanan guursan karin waa dalqadii ugu dambaysay hadday kaaga dhammaato. Sidaasaa daahirka qur-aankuna maray, axaadiistuna ku tusaysa. Ayib, haddaan soo ceshado marka on dib u guursadaan dhihi lahaa, haddaad dib isu guursataan iyadoo dalqad aad ku furtay baa ciddadii markay ka baxday baad soo guursatay, dib isu guursatay, ama dalqadii labaad markay ciddadeedii ka baxday baa dib u guursatay, maxaa kuu soo noqonayo dalqada ah? Su-aashu taas maahayn. Intii kuu laabnayd unbaa soo noqonaysa, sida raajixa ah saxaabada qaarkoodna ay qabeen. Adig maxaa kuu laabnaa? Middii ugu horraysay hadday tahay maxaa kuu laabnaa? Labaa soo noqonaya. Hadday tii labaad ahaydna maxaa kuu soo noqonaya? Hal baa kuu soo noqonaya. Maalin dhaweed gabadh baa su-aal ii soo qorta, waxay tahay: sheekh, dadka halka dalqada ku wada jooga iyo kuwa saddexda ku wada jooga ma isku mid baa mise way kala fiican yihiin? Marba haddaad wada joogtaanoo sharcigu isu kiin ogolaado, hal dalqadna meesha ha ku hadhee, waa uun nin iyo xaas baad isu tihiin, mushkilo male insha allahu tacala. Marka masalada masaa'ishaas saasaa loo tafsiilinaya, qaar ka mid a khilaafaad baa ku jira culimada dhexdooda. Wabillahi tawfiiq.
Su-aalaha intaan isaga soo gabagabayno, sheekhaan ku wareejiyo barnaamijkii kale. Cishahana xoogaa dee hadday arrin muhiima tahay waan laazim ah inaanu sideeddii un ku dheganaano, 2 saac in la dhaafin karin. Haday daruura timaado, daruurata tubiixu lmacduuraat.
Insha allahu tacaala waa gaabinayaa. Dad baa inala tukada oo muxuu ahaay laga yaabo inaysan xataa luqadeenna fahmaynin, marka way fiican tahay waqtiga in la iltisaamo. Programka aan jeclahay insha allahu tacala waxa weeye inaan idinla socodsiiyo. Dabcanna muxuu ahaayey masaajidka iyo maamulku soo ogolaadan sida lii sheegay. Waxaa jira meesha la yidhahdo Kakuma, saad ogtihiinba waxaa degan dad qaxooti ah oo walaalaheenoo Soomaaliya ka soo qaxay. Dad horey loo dejiyeyna waa jiraan, dad mar dhow la geeyeyna waa jiraan, oo qixitaankii hadda ugu dambeeyey maalin dhoweyd muddaan umalin hal sanad iyo waxbay ahayd, Waxaan dhihi dhowr iyo toban kun, 13,000 dad gaadhaya yaa la geeyey. Qolyahan hay-adaha marka waxay sameeyaan si dadku aynan u kala faa'iidaysanin, waxay sameeyaan dhowrkii qoysba meel bay ku oodaan, haddana kuwa ku xigaayay waxay u dhexaysiinayaan 5 kilomitir ama 10 kilomitir, kuwaana meel bay ku oodahayaan. 50 kilomitir dhul isu jira bay dadkii kala daadiyeen. Yacni waa barnaamij ay iyagu ku talagaleen oo noocyo badan ay uga faa'iidaystaan. Dadkii markay soo qaxeen oo meesha la geeyey, qayladoodii baa soo yeedhay. Meeshaa Kakuma la yidhaahdana waxaa ka suuroobay wax aan ka suuroobin xeryo badan oo qaxootiga ah. Xeradii Utaanga meeshan muddadeeda haba gaabnaatee, gaalada wax badan ugama suuroobin. Xeryooyinka hadda Dhadhaab iyo ku yaalaay wax badanay ugama suuroobin. Laakiin xerada Kakuma waxay kaga gedisan tahay kiniisadaa jira Soomaali leedahay oo ay galaan oo la ogsoon yahay oo shaqeeya oo iska cad. Dad kiristaamoobay oo ridoobay oo diinta ka baxay baa bannaanka yaalla, iska caadi ah. Marka waxaasina waa dadaal ay ku bixiyeen iyo dadka meesha tegay oo runtii wax wacyi badan dad la aan markii hore u badnayn. Qaybtan dambe hadda la geeyey markii ay meesha tageen waxaa loo baahday bal masaajid iyo dugsiyo qur'aan iyo dadku waxay u badan yihiin carruur iyo dumar bay u badan yihiin. Xataa raggu waa ku yaryihiin. Raggii ma aqaano ma dhammaadeen, ma waddankii baa lagaga yimid, carruur iyo dumar baa socda. Raggii meesha sii joogay ee ducaadda ahaa baa soo qayliyey, waxay yidhahdeen war ummaddan ha loo soo gurmado. Gacantii kiniisadahay soo galeen, hay-aadkani waxaanay ka shaqeeyaan, khatar bay ku jiraan, bal calaa aqali taqdiir masaajid iyo dugsiye iyo bal yacni waxa weeye iscaaf wax deg deg ah lala soo gaadho. Waxaan u baahannahay bay yidhaheen, iyagu waxbay iska ururiyeen lacag 500,000 ah, raggoodii ganacsigoodii yaryaraayo meesha ay ku haysteen, Nairobi bay ku soo qayliyeen, lacag taqriiban 1 milyan iyo waxoogaa ah baan ka helay oon ganacsatada uga ururinay. Taqriiban waxaa loogu dhisay 6 mise 7 masjid oo dugsiyadeedii wadata. Rag culimaa la joogo oo mucallimiin baa la joogto oo dadaal baa ka socda. Dadaalka noocaasa waxaa garab socda barnaamijkii gaalaysiinta ama tansiirinta ee kiniisadaha oon sahlanayn. Qaababkay marka isticmaalayaan waxaa ka mid a dumarkoo kale waxay u furaan meelo ay ku baraan luuqadaha Ingiriiska iyo wixii la mida, ay ku baraan farsamada gacanta sida sharqaamada iyo tolidda dharka iyo waxaan ay u furaan carruurtay dumarkay ku tababaraan. Marka meeshaasi ay ku tababaraan barnaamijkooda kalena waa u dheeryaho, way ku hoos wataan, hawshooda kalena waa ku hoos wataan. Waxaa la keenay marka war dadkan si kale hawshan ugama istaajin karnee, waxa ay ku sirahayaane ku khayaamayaan wax la mida aan u samayno. Markas weyn ha loo abaabulo, gabdhihii iyo dumarkii lagu baro muxuu ahaaye farsamada gacanta, luqadihii lagu baro, muxuu ahaay gaaladaasi sayna uga faa'iidaysanin. Gabdhihii xijaabnaabaa u tegaya meesha, iska dhaaf dadka kale. Sidii baa la yeelay, markas bay hagaajiyeen, alxamdulilah, waa u fulay, waa u hirgalay. Waxay u baahan yihiin markaskaasi intuu ka hana qaadayo qalabayntii, waxay u baahan yihiin muddo sannada waxay ku socodsiin lahaayeen. Masjid sidoo kaleeto masaajidii ka mid ah oo dunsan bay rabaan in lala dhiso. Raggii culimmada Nairobi ee hadda noo joogaan oo anay isugayaan tegitaankayga insha Allahu tacala berri bay noo joogaan. Ummaddaas yacni firiirsan ee sheekhu shalay xali ka sheekaynayay baynu nahay. Inta ka soo hadhayna waa wadaadkaa qaylihaya war ummadda hala daba qabta leh. Haddaad Maraykan tagto, haddaad Yurub tagto, haddaad Australia tagto, wadaadkaas iyo qayladaas culimmada baa Ilaahay tabaaraka wa tacala ummadda wax badan Ilaahay ku xifdiyey tabaaraka wa tacaala. Inta soo hadhay wax badan buu Ilahay kaga xifdiyey. Waxaan marka u baahannahay insha Allahu tacaala, waxay u baahan yihiin lacag 1,200,000 ah. Fadhigeennan caawa waxaan rabnaa inaan lacagtaas ugu deeqno dadka walaalaheenna oo reer Mombaasow. Nairobi waxeedii horaa loo jafjafaye, Qaxooti arrintii idinma imaanin baan u malaynaya haddaana khaldanayn, inkastoonan xog badan haynin, laakiin kolley Masjidu Furqaan waa dhow yahay, lagama dhawaajinin baan u malaynaya masaladan. Ree Mombaasa waxaa la rabaa inaad halkaa milyan iyo labadaa boqol bixisaan. Wixii kale ee idinku soo hagaagaa bal insha Allahu tacaala ha la arko. Waxaanan jeclahay oon u qaybinaya insha Allahu tacaala si fudud 10 nin oo marka hore waxaan rabaa min 50,000 ah. Ninka koowaad ee farta ii taagay waa kuma? Ilahay khayr ha siiya, Ilahay ha ku barakeeyo, jazaaka Allah khayr. 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9, ninkii tobnaad 10. Maasha Allah, jazaakum Allahu khayr wabaaraka fiikum. Ilahay ha idin barakeeyo. Yacni waraaqaha gaadhsiiya. Farsamadaa markii hore idinka halowday inaad wax diyaarsataan bay ahayd, weelkii baan idin diyaarsanayn. Waraaqaha u dhiiba, nambarkiina iyo lacagtaad ballan qaadeen insha Allahu tacaala ku qora iyo nambarka telefoonka. Waxaan ku xijinayaa 20 nin oo min 20,000 ah, 20 min 20 ah. 1, 2, 3, maasha Allah, 4, 5, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, ninkaa dambe 13, maasha Allah, 13, 14, yaa yidhi 14, jazakum Allahu khayr, waa 20,000. 14, jazaaka Allah khayr, baarak Allah fiik, maasha Allah. 14, 15, ninkaas gadaal taagan, 15, 16, maasha Allah, baarak Allah fiikum, 16, maasha Allah. Sheekh Cumar 17, 3 baa laaban, maasha Allah, jazaaka Allah khayr. 18, 19, 19, maasha Allah, jazaaka Allah khayr. 20, maasha Allah. Xaaji, Allah idin barakeeyo, baarak Allahu fiikum wajazakum Allahu khayr. Meeshaas waa 900,000 soo ma? 10 min 50 waa meeqa? Waa 500. 20 min 20na 400, 900,000 soo ma? Maxaa ii laaban marka? 300. Waxaan rabaa 20 nin oo min 10,000 ah. Xaggaan ka soo bilaabi. 1, jazaaka Allah khayr, 2, 3, 3, 4, 5, ninkaa dambe 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Jazaaka Allahu khayran. 20 min 10 ah soo maha? Waa 200,000. Maxaa laaban? Boqolka ayaa ku faataxaysanaya. Markii hore idinaan ka bilaabay. Ayib, boqolkaas aan ku celiyo, 10 min 10 ah u qaata insha Allahu tacaala. 10 min 10 ah ama 20 min 5 ah, 20 min 5 ah, si dadku uga wada qayb galaan. 5, jazaaka Allah khayr. 1, aha, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Jazaakum Allahu khayra wabaaraka fiikum. Soo ma fududaanin ya 300,000na halkaas waay. 1 milyan iyo 200,000 ay soo codsadeen waa lagu faataxaystay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala meeshaad ka soo saarteen khayr Allah idinku bedelo. Ilaahay meeshay ka saareen khayr Allah ugu bedelo. Allah tabaaraka wa tacaala xoolahooda ha u barakeeyo, carruurtooda Allah ugu barakeeyo, Ilaahay ha ku xifdiyo, khayr adduuni mid akhraba Allah ku siiyo, shar adduuni mid akhraba Allah kaga xifdiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala maalinta qiyaamada miday harsan lahaayeen Allah ka dhigo. Ilaahay qabriga ha ugu waasiciyo, qiyaamada Ilaahay sharkeeda ha kaga ilaaliyo, midii maalinta qiyaamada u shafeeci lahayd Allah ka dhigo, jannada firdowsa tii sabab ugu noqon lahayd Allah ka dhigo. Ilaahay ha ugu naxariista iyaga iyo ehelkooda, kuwa khayrka u degdega Allah ka dhigo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa intaa walaalaha ah ee mashruuca inaga qaaday Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu waxay culays oo dhan ka fududeeyo, muraadkooda wanaagsanna Allah u sahlo, ummaddaas khayrka ay ula baxeenna Allah ku anfaco. Mashruucaasi insha Allahu tacaala saasuu inoogu gabagaboobay. Hal mid baan idinka codsan haddii Alla idmo, sida aad gacanta u taagteen, ninka gacanta taagay maadaama lagu tashanayo lagu talagalsan yahay, adoon magacaaga qorin Oo nambarkaaga qorin oo amountigiiyo lacagta aan qorin, masaajidka ha ka tegin insha Allah. Xataa haddii hadda ay kusoo gaari weydo, insha Allahu tacaala waraaqaha qaata oo qora. Midda labaad soo dedejiyey insha Allahu tacaala, waxaad ku soo hagaajinaysaan Xaaji Cumar, Xaaji Cumar waaska iyo Xaaji Cumar iyo xawaaladda Iftin iyo meelahaas waa soo dhigi kartaan. Allah idin barakeeyo, majliskeennana majlis barakaysan Allah ka dhigo, khaatumadan Allah inoo hagaajiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala siduu meeshan inoogu kulmiyey jannadiisa Allah inoogu kulmiyo, dalkeennii iyo dhulkeenniina Allah inoo dejiyo. Ilaahay wixii shar inala rabo Allah inaga qabto, dowlad khayr qabtoo diinle Allah inoo dhaliyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala quluubteenna ha isu dumo, Ilaahay ha iskan jeclaysiiyo, qabyaaladda Allah inaga saaro, gurubaysiga Allah inaga saaro, isnacaybka Allah inaga saaro, diinta iyo iimaanka dad ku walaalooba Allah inaga dhigo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala naxariistiisa hayna siiyo, cadaabkana Allah inaga kor qaado. Jazakum Allahu khayra, baaraka fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
ويشرق السلم أنوارا.